Kulan ballaaran oo looga hadlayay dhibaatada tahriibka ee dhalinyarada Somaliland ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa lagu qabtay magaalada Boorama. Warkan waxaa magaalada Boorama inooga soo diray wariyahayaga Nuuradiin Cabdulaahi Dugsiye.
Munaasibad ballaadhan oo habeenkii xalay toole lagu qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolkan Awdal ayaa waxaa munaasabadaasi kasoo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada, asxaabta mucaaradka iyo sidoo kale odayaal, waxgarad, hooyooyin. Waxaana munaasabadaasi lagaga hadlayay aafada ba'an ee uu ku hayo dhalinyarada Somaliland tahriibku. Ugu horeynta halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka soo qabanqaabiye.
Ururka markaan aragnay baahiyaha bulshadu ay u baahan tahay ama aan aragnay dhibaatooyinka inay sii kordhayaan tahriibku, taas oo nagu kaliftay inaan ururka aasaasno. Waxaan qabanay saddex barnaamij oo saddex wacyigelin aan ka sameynay gobolka.
Sidoo kalena waxaa munaasabadaasi ka hadlay hooyooyinka kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Mid kale, hooyo kale halkan nala fadhida, inankayga raqiya ruux ma hayso, hooyo kursiga iga dambeeya fadhida. Markaa walaal, sheekadaas waa sheeko xanuun badan. Inamiya gabdhaba hooyaan ahay yaa, inamiya gabdhaba waxaan ku waaninayaa: dalkeena hoose eega, khayraadkeena eega, dhulkeena waxa ku duugan eega. Markaa waxa weeyaan hooyadan caloosha xanuunina magafu wuxuu dadka weydiiyaa baa la hooyo ma leedahay? Waayo hooyadu dadka kale ka dareen fududahay, dadka kale ka damqasho badan tahay.
Oo halkaasi ay kasoo jeediyeen abwaanada da'da yar ee haatan ku sugan magaalada Boorama maasooyin ay ugu talagaleen, islamarkaasina ay dareenka ku cabirayaan sida ay u arkaan aafada tahriibka.
Hooyoo naxdadaa ka weyn adoo holow kaamka gala. Addoonka addoon hal dheeri dadaal u hayuu ku dhaafay. Holaan iyo Daanish booqad, Helsinki iyo Faanish doorad, Hawaii kolba meel dhex seexad. Anigu mabalihi Holaanba, Baariis hooyadii ma joogto.
Janjeerkaas qaysa jiboodka tahriibka ku jiiray baddaasi, haddaanan la joojin hayaanka jibaysan, ogow jirabkaasi cidduu jebinayo. Bal jiilkani daawo, aqoon uma jeelna, xaqiiq kuma joogo, runtii kuma jiifo, jidiinka kufaarka ayuu jujubaada boqol u jamaaday.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee UCID, aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan, waxaana uu tilmaamay.
Taasina wax dowladnimadeena ku xiran. Waxaa dhici karaa inaan wareege ah ama article qoray oo laga yaabo in articlekii lagu dhawaateeyo oo loo geeyo, maxaa ku dhahay, jeel. Ay arkayaan in caalamka dee saxaafaddu furan tahay oo xorriyadda qodobku furan yahay oo prime ministerka lala marmayo oo wixii la rabo oo ay isleeyihiin dee bal malaha meelahaasa xore aad xorriyad raadisaa. Waxaan u lehay labada inaad waddanka u dhabar adeegtaan oo aad joogtaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha dalada guud ee dhalinyarada Somaliland Sonya, Siyaad Cumar Cali, maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, badhasaabka gobolka Awdal Maxamuud Saleebaan Cali Ramaax, waxaana ay tilmaameen.
Haddaynaan nabadgelyo haynin, wax alla wax naga soconayaa ma jiro. Amniga iyo iimaanka waxaa la horreysiiyey amniga, sababtaa haddaanu amnigaagu sugnayn iimaankaagu ma jiray. Kale iska daaya xisbiyada mucaaradka ah qaranka, waxaad arkaysaa, waxaynu arki jirnay berigii hore, ile waynu joognuuna maynaan maqanayn. Had jeer xisbiyada mucaaradku markay hadlayaan waxyaaba aflagaada ama waxyaaba aan meeshaba oolin ama tobigaba in laga leexdo. Professor Cabdirashiid waad arkayseen sida au hadalka hufan au idinku sheegay. Taas waxay dareemaysaa bislaashaha iyo dadka maanta siyaasadda u soo jeeda sida ay u fahamsan yihiin nolosha iyo dhalinyaradu waxa ay hiigsanayaan.
Inaan maanta halkan ku arko dhalinyaro iyagu isxilqaamay, iyagu isku tashaday, qorshahan ama arrinkan culus in loogu yeedh caawa waa wax Ilaah loogu mahadnaqo. U taagan yihiin ururkan dhalinyarada ee Adiisa Group xakamaynta iyo ka hortagga aafada haysata bulshadeedii, gaar ahaan dhalinyarada wiilal iyo gabadha bare ee tahriibta ah. Wayna wada ogsoonahay guri kasta iyo goob kasta, gobol kasta iyo degmo kasta, qoys qoys inay dhibaatadan u saamaysay. Dhibta intaa la eeg in gamcaha la isku qabsado oo siyaasad qaranku ka yeesho oo ilaa halka ugu sarreysa ilaa halka ugu hooseysa gamcaha la isku qabsado waa farxad.
Aad iyo aad runtii ugu faraxsannahay oo ahna hawlihii annaga la sugayay, dhallinyaradan maskaxdooda tuujisay ka hadlaysa tahriib iyadoon cid gacan siisay runtii jira. Waxaan ballan qaadaynaa sidii horeba xusbigayagu u ballan qaaday ama xukuumadda maanta jirtaa u ballan qaaday dhallinyarada. Aniga maanta nasiib baanu helay inaan gobolkan imaado.
Runtii aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay.
Nuuridiin Cabdilaahi Dugsiye, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.